27-dii bishii saddexaad 2019-ka ayaa xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban loo doortay Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo iyo weliba Mursal Cabdilla Qalab oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban, kuwaas oo 3 sano iyo 7 bilood oo hore soo shaqaynaya ka hor intii aan Mursal loo dooran guddoomiye ku-xigeenka degmada, uusan golaha deegaanka ka soo mid noqon Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo. 3 beri kadib xilkii loo doortay, Muufo iyo Mursal waxay bilaabeen kicinta canshuuraha iyo dakhliga degmada, iyadoona hawshii ugu horreysay ay qabteen ka dhigay in ay bulshada degmada iyo ganacsatada isugu keenaan shirar looga hadlayo horumarinta degmada iyo kicinta dakhliga degmada Jariiban. 26-kii bishii Juun 2019-ka, guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud shir uu ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Jariiban ayuu ku sheegay in golaha deegaanka iyo maamulka shir ka soo baxay laysku raacay in guud ahaan degmada lasoo afjaro xuduudaheeda, sidoo kalena lasoo dhigo baro dakhli dhaqaale ay ka soo xaroodaan oo degmada lacag ka soo gasho, kuwaasoo sidoo kalena lagu xaqiijinaya ammaanka degmada iyo wixii soo gelaya, maadaama ay degmada Jariiban ay ka socdaan horumaro kala duwan oo dhinaca mashaariicaha ay ka mid tahay dhismaha dekeda Garacad iyo wadada wadaagsin ee loo yaqaana 3G.
Waxaanan ku talagalay inaan degmada nidaamkeedii maamul kicinno. Waxna waa noo qabsoomeen, waxna waa noo dhiman yihiin, waxna waa ku dhex jiraayo. Insha Allahu kariim inaan dhammaystiraan jecel lahay degmada. Waxaad la socotaan degmadani muddo inay ahayd degmo aan wax facility aan canshuur bixin ayay ahayd. Haddana waxaanu targetkan goosanay wuxuu ahaa degmadu waa 520 iyo adugu 6 kilomitr meelaha isku weer ah. Dhammaan inaanu deegaamadeeda, waa 58 deegaan bay ka kooban tahay oo beelo iyo degmo iyo tuulooyin isugu xira. Inta badan waa baraagooyin iyo meelo haddii Alla kuurahay dad ay ku nool yihiin. Saas markaa intaas ka haro, intaas waa garan kadhaan maamul isku xira hadduusan jirin, wax facility dakhligo ka dhexeeyaan ayaa jirin. Waxay noqotay meel iska nin walba meesha uu ka yimaado uu kala ka maamulo, meel isku xir iyo degmo haddaan facility dhaqaale ausan jirin ama adeeg dowlad hoose ayay jirin. Meel walba waxaa meesha ku aadan degmooyinka aan xiriirka la leenahay baan mid walba waxay aaday dadka u gacan haadsaday. Dhibaatada ugu daran meesha maamul baa ka jira. Dowladdu waxay ku dhawaaqday waxaa la yidhaha maamul daadejin, in maamulkii la daadejiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo, gobollada degmooyinka la gaarsiiyo. Barnaamijkaasaanu ku jiraa. Degmada hadda canshuurta waa socotaa, Ballibusle waa socotaa, Garacad waa socotaa, meelaha waaweyn oo kale sida Mayle iyo haddii Alla kuu ron yahay Sallax iyo haddii Alla kuu ron yahay Labilamaane iyo meelaha waaweynna inaan hadda ayaantan ka howlgalnaan rabnaa. Guud ahaana degmada checkpointigeeda intay ka kooban tahay inaan tagnaan rabnaa oo saa degmada isugu xiro. Intaas waa degmada warbixinteedii.
Kadib shirkaas jaraa'id, guddoomiyaha degmada Jariiban wuxuu u baxay safar qaatay muddo asbuuca, kaas oo uu ku soo maray meelo kala duwan, waxaana uu ugu horreyn uu kulan la qaatay bulshada ku nool deegaanka Buubi ee degmada Tani Jariiban oo 70 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed uga beegan, waxaana uu kala hadlay xoojinta ammaanka iyo isku xirka degmada iyo deegaanadeeda. Guddoomiyaha ayaa u socdaalay dhanka iyo deegaanka Sallax, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay bulshada iyo waxgaradka deegaanka, iyadoona deegaankaas uu ka mid ahaa meelaha aan horey u lahayn wax maamul ah, isagoona bulshada iyo waxgaradka kala hadlay dhisidda maamul cusub oo bulshada ka dhex yimaada, islamarkaasna bulshada laga soo dhex doorto. Habeenkii ugu horreeyey safarkiisa, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa seexday deegaanka Sallax, waxaana subaxii uu kormeer ku tegay xarumaha dadweynaha loogu adeego sida xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Sallax iyo weliba sidoo kale ceelbiyood dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Sallax, iskuulka deegaankaas oo xilligaasi isagoo aan waxba lagu baranayn oo aan la dhiganayn maadaama sana dugsiyeedku uu xidhnaa. Deegaankaas oo isagana ay ka jireen baahiyo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in iskuulka uusan lahayn wax dayr ah ama derbi wareeg ah, iyo weliba sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka iyadana baahiyo ka jireen.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay deegaanka Sallax waxa uu ka warbixiyey wixii uu ku soo arkay kormeerkii iyo socdaalkii gaabnaa ee uu ku tegey meelaha ka midka ah deegaanka Sallax ee degmada Jariiban.
Beesha Sallax ee degmada Jariiban ka tirsan, aniga iyo wafdi aanu rabno maamul daadejin inaan degmada beelaheeda iyo xuduudyadeeda ogaano. Haddana waxaa noo socda shirarkii communitiga, annagoo rabna inaan maamul u sameyno oo rabna in maamulku uu kasoo bilowdo beel iyo tuulo. Ayadana hadda waxaa salantiga xulkii baa lagu jiraa si wax loo xuli lahaa. Intaas kabacdi waxaanu soo meeray oo soo kormeeray saaka meelaha haddii aan la kuurahayn public serviceka, MCH kii iyo ceelkii biyaha iyo iskuulkii oo xiran oo hadda xoogaa dayac oo albaabkiisa hore ka muuqday. Guud ahaana meeshu waa nabdoon tahay, wax dhibaatahay ma jiraan. Marka baahiyaha waxaan arkaynay hadda MCH ka oo hadda ka hor loo propose gareeyay in dayactir laga sameeyo, taasoo ay suurtagali weyday. Waxaannu hadda waxaan baahidii baana ka soo qoray meesha la yiraahdo Buubi. Waxaanu aragnay MCH bahalka health postkeedu ma shaqeeyo, muddo hal sana ma shaqayn. Bal waxaan ogaanaynaa, waxaa la yidhi, anigu aana si fiican oola socon, MCH-yada ama degmooyinku degmo ahaan loolama xisaabtamay, hay-ad hay-ad baa wax u qaabilsan. Iyadana waxaan rabaa inaanu haddii Alla kuu roon yahay aanu ogaado waxa ay arrintaasi ku dhacday. Dhammaan hal sano buu xiran yahay, shaqaalena mushaar ma leh, daawana ma leh. Meelo kalena hadda waa la ii sheegayo, hadda dhulkan aan kusii socdo iyadana sidaasaa ka jirta.
Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa deegaanka Balambal socdaalka habeenkii labaad ugu hoyday, waxaana uu kulan kula qaatay waxgaradka iyo bulshada. Waxaana sidoo kale subaxii halkaasi uu kulan uu mar kale kula qaatay waxgaradka iyo dhallinyarada, kuwaasoo isugu jiray dadka ku nool magaalada Balambal iyo weliba sidoo kale miyiga deegaankaas, iyagoona uu kala hadlayay isku xirka maamulka degmada iyo deegaanka iyo sidoo kale daadejinta maamulka, iyadoona uu qorshuhu ahaa in la gaarsiiyo maamulka degmo iyo weliba tuulo. Waxgaradka ayaa soo dhoweeyey socdaalka isbarasho iyo weliba iskaashi ee maamulka cusub uu hogaaminayo Maxamuud Maxamed Maxamuud. Iyaguna waxay sheegeen inay dhinacooda ay qaban doonaan lana shaqaynayaan maamulka cusub ee degmada Jariiban.
Dheer kabacdi waxaan isku afgarannay inaanu si buuxda maamulka beesha iyo beelaha u dhow iyo sida degmada isugu xirmi lahaayeen aanu u wada shaqayn lahayn. Iyadana si fiican baan isugu afgarannay. Waxaan rabnaa safarkayaga inaan sii wadanno ilaa geeska ka gees ee degmada xaduudyadeeda aan maro. Waxaanan go'aansannay si buuxda in loo wada shaqeeyo, si dhow in loo wada shaqeeyo, beeshu inay shaqayso. Waxaan leenahay beeshu ilaha meelaha kaabaha dhaqaalaha, naftaada ka qaad, naftaada u qaad, canshuurta iska bilaaba, iskiin idinku isu sameeya. War guri walba markaad $2 bishii ka qaadaan, waxbay iniin noqonaysaa, kayd bay noqonaysaa, waxbarashaday buuxinaysaa, caafimaadkay buuxinaysaa, waddooyinka xirmay buuxinaysaa, meelaha bacaadku fuulay buuxinaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana maamulku marka intaas saas aad u bilowdaan si buuxda baan maamulka dokumentigiisii iyo adeegiisii ugu keeni doonaa.
3 habeen kadib safarkii ayaanu ku tagnay deegaanka Gosol oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ka dhacay kulan dhammaantiis looga hadlayay isku xirka degmada iyo maamulka, iyadoona cabasho dhowr ah oo ay soo jeediyeen dadka dhammaan ay uga hadlayeen in degmada Jariiban maamuladii soo maray aysan horay u imaan deegaankan una soo gaarin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in degmada Jariiban ay muhiim u ahayd deegaankan.
Ujeedkaan u soconnay markaan si kooban uga hadalno waxay ahayd degmada inaanu kormeer oo ku salaysan maamul daadejin inaanu ku samayno boodharada degmada iyo sidii loo shaqayn lahaa, la isugu xiraan lahaa, shaqada looga wada tashan lahaa, meelaha u baahan haddii Alla kuu roon yahay in Meelaha ay akhbaartooda la gaarsiiyo, meelaha ay khusayso aanu ka qaadano. Hadda waxaanu joognaa waa iskuulkii hoose dhexe. Si fiican hadda waa sanad dugsiyeedkii waa xiran yahay. Waxaan soo aragnaa inuu hadda meel fiicanna ku yaal, dayr buusa lahayn. Ayadana waxaanu teerigarayn doonaa haddii Alla kuu reeya meelaha ay khusayso ama dadka hantida lahoo deegaanka iyo dalka u dhashay ama hay-adaha wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino si ardada dayr loogu sameeyo. Waxaan kaloo hadda markaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha beesha Sanaag iyo odayaashiisa eldariska ah. Nuxurkaan u soconnaa waxa weye, hadda waxaan joognaa borderkii degmada Jariiban Sanaag. Qaybtan waxaanu rabnaa in meesha si buuxda looga shaqeeyo, maamulkeeda belediyada la diyaariyo. Deegaanka waxaan hadda maqlaynay dad baa waxay si qalada ama dhirta ama ugaadha waxa reeban oo mamnuuc degmada Jariiban meel kastoo ay joogto ka ah, waxa la yidhaahdo deegaanka ugaadha iyo dhirta inaan bataatanba inaan qof qaadan kara, goyn kara awsa jirin, gubi kara. Sharci baa degmada uga yaal, iyadana nuqulkeeda waa inii soo gudbinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa deegaanka inagoo la kaashanayna wasaaradda inaad samaysaan dad ilaaliya dhirta iyo ugaadha iyo deegaanka.
Socdaalka gaaban kadib ayaa waxaa mar kale maamulka degmada Jariiban ee socdaalkiisana ku jiray ay tageen deegaanka Malaasle oo degmada Jariiban ka tirsan, waxaana halkaasi ka dhacay kulan looga hadlayay horumarinta degmada iyo kicinta dhaqaalaha degmada, iyadoona kulan dheer kadib laga hirgeliyey kastam laga qaado canshuuraha degmada Jariiban si wadajir ah. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mida waxgaradka, xildhibaano iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Jariiban oo sheegay muhiimadda uu leeyahay kastamkan iyo deegaankan u leeyahay degmada.
Malaasle oo aanu rabno inay u noqoto qaybta ugu sarreysa ee degmada looga baxayo oo borderka ah, mas-uuliyaddeeda iyo xilkeedii degmada meeshaan iyo meel kale aan rabnaa borderkeeda in laga baxo. Halkan baanu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaana ku talagalnay in dakhliga degmada aanu halkaa laga qaado. Wax ujeeddada iyadoo ah maamul daadejin, inaanu maamulka tuulooyinka iyo beelaha geyno, dhammaan degmada aanu isku xirro. Halkan tan iyo shalay waxgaradka degmada, odayaasha iyo guddiga deegaanka iyo dhallinyarada shir baan wada qaadanay. Waxaana isku afgarannay si buuxda maamulka in loo kiciyo, koontaroolka la dhigo, dakhliga koontaroolka meesha looga baxayo, wixii baxaya, wixii soo galaya laga qaado. Waajibka aanu kala qaadanaynaana waxa weeye mas-uuliyadda koontaroolka waxaa nooga mas-uul ah annaga degmo ahaan maamulka deegaanka, guddiga deegaanka. Ciidan baa jooga. Ciidanka dokumentigaan u dhiibayna waa ciidan dawliya, waa ciidan haddii Alla kuuran amargoyn leh, waa ciidan waajib dowladeed ku shaqaynahaya, ayaga oo kaashanahaya oo annaga naga mas-uula maamul ahaan guddiga deegaanka. Hawshaasaanu hadda maanta ku jiraa.
Socdaalkaas intii aanu ku jirnay waxaanu gaarnay deegaanka Hayaanleh, annagoo sii maraynay dhowr deegaan oo dhammaan ka tirsan degmada Jariiban, kuwaas oo maamulku uu kulamo kula qaadanayay. Waxaana ka mid ahaa deegaanadii aan marnay deegaanada Raxanreeb, Reydable iyo weliba dhowr deegaan oo kale, kuwaasoo dhammaan looga hadlayay daadejinta maamulka iyo isku xidhka degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa xusid mudan intii xubnahan wafdiga ah ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ay socdeen inay jireen maamulka xubno kale oo ka mid ah oo iyaguna uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdilla Khalaf, inay iyaguna dhanka hawdka degmada ay u baxeen soona dhigeen meelo dakhliga degmada uu ka soo galo, amniga degmadana lagu xaqiijinayo oo lagala soconayo, kuwaasoo ay aad ogtihiin in dhowaan lagu qabtay gaadiid amni darro u waday degmada Jariiban. Waxaa jira waxqabadyo kale oo maamulku uu qabtay intii uu xafiiska joogay, sida kicinta canshuuraha dhulalka, tartankii laamiga dhex mara degmada Jariiban iyo weliba banaanbixii weynaa ee looga sameeyey gudaha degmada Jariiban, kaas oo lagu bannaynayay cabirka aan sharciga ahayn ee dhulkii dowladdii hore ee Soomaaliya si loogu adeegsado dhulka hantida guud iyo weliba marinka xoolaha ceelbiyoodka soo gelaya.
Wadankiisa u shaqeeya, shicibiyaha wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano, aan isweheshano, wada jirano.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixi qaranka.
Laamigii la bilaabay ilaa 2 maalmood uu ku socdo, dhowaanna laga guulaysan doono, dhammaan doono haddii Alla idmo. Laamigaas oo degmada Jariiban aad iyo aad ay ugu diirsatay, waxaannu soo dhowaynaynaa oo Ilaah baa mahadle u mahad celinaynaa hay-adda kambaniga weyn oo Kibaako. Waxaanan maantay halkaan ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa laamigaas isaga oo la dhigaya laamigii oo roog ah, lagana soo qaadaya meel durugsan, hay-adda macluumaadkeeda iyo kambaniga awooddiisana ay koosgarayso kalifaysa halkaa in la keeno, ayuu wuxuu u socdaa sidii ugu dambaysay. Insha Allah wuxuu soo gebagaboobi doonaa waqti dhow dhow wuu soo gebagaboobi doonaa, waanaad arkaysaa ishindhihiina idiin macallina.
Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ka socday hay-adda Kibako ayaa dhankiisa sheegay inay dhowaan soo gebagabayn doonaan dhismaha waddadan laamiga ah ee laga hirgelinayo degmada Jariiban. Waxaana ugu dambayn kulankaasi soo xidhay duqa degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, isagoo uga mahadceliya hay-adda dhisaysa laamigan, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday in laami tayo leh laga hirgelin doono degmada Jariiban. Waxaana uu sheegay in laamigan uu noqon doono mid ay dadku intifaacsan doonaan. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in dadku ay ilaashadaan laamigan.
Degmada Jariiban, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Kibaarko iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaah baa mahadda koobaad iska leh. Maanta maalintii labaad aynu keennay asfalti ama daamurkii la dhigi lahaa waddada Jariiban dhex marta oo mashruuca JPLG iyo degmaduna ay hogaaminayso. Ilaah baa nagu guuleeyey. Waxaynu hadda maraynaa 300 oo mitir baynu hadda maraynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bilowga bisha Maarso inaan soo afjari doono shaqadaas. Iyadoo awal qorshuhu ahaa in laga dhigo surface dressing 2 senti ah, ayaynu hadda waxaynu saaraynaa hot mixed asphalt ama daamurka iyo jayga isku karsanoo sida roogga loo dhigay. Taas waxa weeye codsigii ka yimid degmada in waddo quality leh muddo dheerna jirta ayaanu codsigaas annaga ka jawaabayna ayaan 5-taas senti aanu saarnay, una bedelnay shaqadii inaan ka dhigno asfalti. Waxaan rajaynaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, inay waddada tani jirto muddo dheer, haddii Allah awoodda la ogolaado, ilaa 40 sano, 30 sano inay jirto, haddaysan masiibo dibadda uga timid aysan ku imaanin ama roobab ama muxuu ahay toole culays saa'id oo la dulmariyo. Haddii la ilaaliyo waddada, lifekeedu waa ilaa 40 ilaa 30 sano.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmada Jariiban, maamulkeeda, golaheeda deegaanka iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, soo dhoweynta ballaaran iyo fududaynta shaqooyinkii ay ka qabanaysa shirkaddu halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalim sayidina Maxamed. Dhammaan bahda isgaarsiinta, golaha deegaanka degmada Jariiban, dadweynaha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Jariiban, waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, ugu soo dhoweynaynaa kabaniga Kibaako oo noo dhigahaya yacni laamigii ugu horreeyey degmada Jariiban. Beesha Ballibusla kula dardaarmahaya, walaalayaalow, haddii xoogaa yooyootina jiray, haddii rag isqabtay, raggu waa la isqabtaa, dantaana la isu qabtaa. Personal qof qof wax uga jira ama guri kiraa uga jira ma leh. Taladu waxay ku salaysan tahay inaannu midnimo ku shaqayno, inaan wada jirro, inaan talada kala qaadanno. Waxaad meeshaa loo idmaday maamul deegaan, maamulka deegaanka si buuxda in loola shaqeeyo. Maamulka deegaanka ma waa maxay waajibkiisu? Marka ugu horreysa, bulshada midnimo inuu ku hoggaamiyo. Marka ku xigta, nabadgelyo inuu ku hoggaamiyo. Marka ku xigta, cadaalad inuu ku hoggaamiyo. Marka ku xigta, maamulku siduu yahay maamul daadejin inuu sameeyo, dakhliga dowladda la qaado, loo diyaar garoobo. Waxay hadda nasiib wanaag u leedahay oo ugu soo hormadhay degmada Jariiban. Waxaad ogtihiin 58 deegaan oo waaweyn. Hadda waxaanu laysgaraynay markii la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha naga codsatay intay degmadu ka kooban tahay, xaduudyada intay isu jiraan, labada degmo iyo laba tuulo, labada tuulo intay isu jiraan, 89 deegaan baan noqoray oo lagu nool yahay oo ganacsi iyo deegaan iyo inta badan iskuulle iyo waxbarasho ka jirto. Horta dhulka intaas tira leeg baan baaxad u leenahay, aan ku degannahay. Yay ka rabaan midnimo, yay ka rabaan talo, yay ka rabaan wadajir, yay ka rabaan horumar? Waa inteenaan iyo inta naga maqloo nala caqliga ah. Ciidankan Puntland oo hadda saraakiishu nagala fadhido, ciidan duulaana maahan, waa ciidan maamul, waa maamul kabid, waa haddii Alla kuura maamul daadejin. Sidaasay ku yimaadeen. Waxay ka yimaadeen kooxo kooxo ayagoo ah meelihii ay ka shaqaynahayeen. Sababta ay u yimaadeenna waxa weeye, wiilasha halkan joogay oo ciidanka ka saldhigga joogay ilma adeertiin bay noqdeen. Wiilaad habaryar u tahay, adeer u tahay, abti u tahay, xal waa ka qaban waaye. Nimankaani uma imaan in dadka lagu handado, sharciga inay quweeyaan oo toosiyaan oo la shaqeeyaan bay u yimaadeen. Kuwii deegaankan u dhashay waxaa la geynahaya ay u socdaan furinta meeshay kaga jireen bay kaga jireen. Waa ciidan dowladeed, meeshii ay kaga jireen bay ka gelahayaan, waana si system dawliya. Ciidamadu in markii la arko habaryarti iyo eeddadii iyo aabbihiis markuu kareem galo inuu ka meeraysanahayo. Nimankan cadaaladda inay xoojiyaan baa loo keenay. System cadaaladeed bay ku salaysan yihiin. Waa wiilashiinnii, waa waxay u baahan yihiin cadaalad bay u yimaadeen. Inaad soo dhowaysaan, inaad la shaqaysaan, inaad wax tadhaan, inaad karaamaysaan, intaasaa laydinka rabaa. Waa xagga ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka degmada Jariiban, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, golaha deegaanka iyo shacabweynaha meesha ka soo qayb galay. Salaan ka bacdi, aad baa u mahadsantay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka walaalaheen Qardho oo dhibaata soo gaadhay. Intii dhimatana waxaan leeyahay reer Qardhoodo, inna lillahi wa inna raajicuun, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada Jariiban oo sharafta leh oo noo wakiishay xoolaha aan qarragano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabada inaan ku wareejino.
Xoolaha kan waxaan leeyahay intii keentay iyo intii u hawshootay iyo intii meesha isugu keentay iyo intii ficil ka geysataba, Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, meesha aan loola niyoodana Ilaahay ha gaarsiiyo. Haddee sidaasaan ku soo gaabinaya haba hadda waxa weye rag badan baa igaga dambeeya hadalko.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2020-ka ayaa degmada Jariiban waxay wareejinaysaa xoolo gaaraya 350 neef oo ariya oo ay ugu deeqday walaalahooda degmada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaanuna ka xunnahay daahidda aan daahnay, inkastoo aanu daahnay walaalahayo. Hadda maanta aan waxaan rabnaa inaan deeqdan gaarsiina. Aad arkaysaan waa deeq xoola ah. Deeqdaas waxaan rabnaa inaannu salaan ku salaanno dhaawaca soo gaaray Qardho oo aanu daris dhownahay oo walaalnahay, xigtanahay oo jaarnahay oo reer Puntland gobol ka mid ah, gobol Karkaar, degmada Qardhood. Dhaawaci soo gaara ayaan rabnaa inaannu ugu deeqno arigaas baabuurtaa la saaraya hadda.
Halkan waxaannu hadda maanta sagootinaynaa xoolo aanu ugu talagallay dhibtii ku dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, gobolka Karkaar, taasoo aan rabnay inaannu kaga qayb gallo. Haddaan mayaantii hore aanu dib u dhacnay, waxaa keentay degmadu laamiga kuma taal. Waxay leedahay waa xoolo, waa ari iyo kalluun. Kalluunna lagama soo gaari karo, arigiinna haddaannu ku camal jiraa. Waxaan ugu talagallay iidda inaannu ku aadinno, iidda inaan ku aadinno oo dadka hantidoodu baaba'day iyo dadkii masaakiinta arigoodu ka dhintay aan arkaynay xoolihii biyaha sabaynahayey inaannu haddaa ku sadaqaysanno. Xooluhuna waxay toos ugu socdaan hadda aannu toos ula khadka ku jira guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama maayirka degmada Qardho iyo guddiga culimmada ah oo loo xil saaray oo madaxweynuhu u xil saaray oo haddii Alla kuu ran yahay dhammaan Puntland u xil saadhay. Toos bay ugu socotaa. Walaalayaal, waxaa naga guddoontaan deeqdaas. Deeq lama dhudhumiyaa la yidhi, waa 350.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo kaashanaysa deeq-bixiyayaasha caalamiga ah ayaa qalab caafimaad oo looga hortegayo cudurka COVID-19 gaarsiisay degmada Jariiban, waxaana kulankii lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ka qaybgalay gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Cabdalla Khalaf, xogayaha dowladda hoose Abshir Cali Muuse iyo qaaliga maxkamadda degmada Jariiban, dhakhaatiir iyo sidoo kale howlwadeenno iyaguna ka socday dhallinyarada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, isagoo ugu baaqay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kaleba inay xil gaara iska saaraan hawshan loo igmaday, ayna bartilmaansadaan goobaha bulshadu ku badan yihiin si ay u gaarsiiyaan inay ugu yaraan kala fogaadaan.
COVID-19-ka inaannu degmadu uu maanta ka furmay. Meeshan waxaa jooga tiimkii wacyigelinta oo isugu jira arrimaha bulshada dhammaantood, taqaadiirtii, culummadii, Barnaamijka mas-uuliyiintii dowladda hoose, ururkii hooyooyinka, dhallinyarada, intaas waxaa diyaara u nahay inaannu dadka la wacyigeliyo. Degmada Jariiban si toosuu maanta uga furmay, waana hawshiisuna waa soconaysaa inta uu ka dhammaanahayo. Waxaanaynu kula dardaarmaynaa, inay faraynaa si hoose oo dhibli ah inaad bulshada u wacyigelisaan, meelaha laysugu imaanaya tagtaan, guryaha iyo ay tagtaan, meelaha lookalada la tago, alaabta la geeyo. Ilaahay baanu ka magangallay Ilaahay inuusan na soo gaarsiin. Intii uu ku dhacayna Allaha caafiyo caalamka. Annaga waad fiicannahay, waa ka hortag, waa dadaal. Dadaalkaas waxaa la rabaa dhammaan degmada Jariiban in la gaaro.
Ismaan Axmed Warsame, la taliyaha mashruuca JPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qalabkan caafimaad ee maanta lagu wareejiyey degmada Jariiban iyo weliba dhakhaatiirta iyaguna hawshan loo igmaday oo uu fariin u jeediyey.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan degmada Jariiban kala qayb galo furitaanka ololaha wacyigelinta iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo runtii dunida saameyn weyn ku yeeshay, haddana la filayo in uu dib u soo labakacleeyo maadaama la galay xilliyo qaboobo ah. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka dowladda hoose sidii ay ugu diyaargaroobeen sidii looga hortegi lahaa oo loogana wacyigelin lahaa bulshada xanuunkan COVID-19.